Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan soo dhaweeya oo sacab ku soo dhaweeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo xiray shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka, kaas oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Aqoonsiga iyo Isdiiwaangelinta Qaranka NIRA ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku aadan horumarada hay'adda ay ka sameyday aqoonsiga qaranka iyo sidoo kale tirada dadka ay diiwaangeliday. Shirkan uu shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay iyo maanta looga dooday sidii meelo badan oo dalka ka mid ah loo gaarsiin lahaa diiwaangelinta dadka si ay u qaataan kaarka aqoonsiga. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay shirkan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa goobta ka hadlay.
Dhisidda nidaamka aqoonsiga dhijitaalka ah ee Soomaaliya. Aqoonsiga dhijitaalka ah waxa uu isbeddel wanaagsan ku sameeyey muddada kooban ee uu dhaqangalka yahay hufnaanta adeegyada dowladda. Kadib hirgelinta isku xirka aqoonsiga iyo helidda adeegyada dowladda, waxa uu kaalin wax ku ool ah ka qaadanayaa xasilloonida iyo sugidda haybta bulshada Soomaaliyeed. Nidaamka aqoonsiga qaranka waxa uu qayb muhiima ka qaadanayaa hufnaanta iyo hagaajinta ka qaybgalka tartamada qandaraasyada dowladda, iyo iyada oo ujeeddadu ay tahay xaqiijinta ka qaybgalka tartamada.
Farxad gaara iyo inato in aan xuquuq gala barnaamijkanu anoo matalay dowladda Koonfur Galbeed, mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adda NIRA iyo qoqobda wahda dalka oo dhan may ataa faa'iido weyn oo wada handhawaayne waana kula shaqeeyahayna meelo inka badan oo goobo laka shaqeeyayna Koonfur Galbeed badan. Mayna rajeeyana inta dhiman inta la dhamaystiro guulo mayna aragaana wadajirka iyo midnimada Soomaaliya.
Socnaa xilligii dagaaladii markii burburka dhacay, waxaa jiri jirtay lacagaha xawaaladaha laysku soo diro. Qofka markuu meesha xafiiska tago, waxaa la weydiin jiray qabiilkiisa iyo cidda markaa mas'uulka ah. Laakiin marka hadda ID kaarka ah haysatid, isaga ayaa mas'uulkaa ah, isaga ayaana wax xuquuq aad leedahay aad ku heli kartaa.
Galmudug waa dowlad goboleedka maaragtay barnaamijkani sida weyn uga dhaqan galay, waana stateka inagu magaalo magaalo ahaan maca magaalooyin waxaa jira magaalada Muqdisho la tartama oo maalintii inta laga diiwaan geliyo Muqdisho iyo magaalada hadda Gaalkacyo oo kale inta laga diiwaan geliyo maalmaha qaar waxaa muxuu ahaayeen inta diiwaan geliyaan orana inta ID-ga qaadata Gaalkacaya ayaa mararka qaar Muqdisho ka badan oo 1000 iyo in ka badan ay ka qaataan.
Aqoonsigan waxaan u malaynaynaa qof baa waxuu haddii meel ku cuncunto oo meesha in la xogo aad rabto, waxaa laga yaabaa inaad aad u jeclaysanaysid. Xawaaladaha Soomaaliyeed waxay ka mid tahay meelaha ay rabeen in laga xogo, ay ka xadantoonayeen. Meesha ugu horeysa ayay ka tahay xawaaladdu ee ay ku yahay aqoonsigu. Sababtu waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee raba inay dadkoodii dib wax ugu soo celiyaan waddanka wax soo diray iyo kuwa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale maareeyaha guud ee Hay'adda Aqoonsiga Qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen arrimihii looga dooday shirkan intii uu socday.
Aqoonsiga qaranka imaatinkaaga maanta aad timid waxay fariin cad u tahay sida higsiga iyo mar kasta kuu qorshaysnayd oo dadka Soomaaliyeed inuu gaaro aqoonsiga qaranku meel kasta ha joogeene. Aad iyo aad baan kuugu ammaanaynaa, kaagana mahadcelinaynaa. Runtii waxaan xusuustaa subxo badan oo salaada subaxa oo aad cabashooyin aad aragtay adigoo tilmaamahaas xilligaa ila wadaagaya oo muxuu ahaa ama saxid Ama haddii Ilaah idankeeda leeyahay dhiirigelin in muxuu ahaa waxaas la saxo, hanka iyo muxuu ahaa hawshana intaa ka badan.
ID-ga iyo siduu u noqon lahaa digital public infrastructure oo u horumarin lahaa kaabayaasha casriga ee la wada leeyahay iyo ID-ga, iyo sidii maadaama aynu ku guulaysanay inaynu East Africa ka mid noqonno, siday dadka Soomaaliyeed ugu noqon lahaa tool ay ku safraan oo East Africa ay ugu safri karaan, sida ay wadamada kale oo East Africaba ay fursadda u haystaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa si kooban inaan halkan kugula wadaago intii aan shaqaynaynay, anigoo aan warka badinayn. Waxaan ka samaynay dhinaca diiwaangelinta progress xoog leh, iyadoo ay runtii aan uga mahad celinayno wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada siday noola shaqeeyeen. Waxaan samaynay progress la taaban karo. Waxaan ku guulaysanay inaan diiwaan gelinay in ka badan 1 milyan oo qof.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bogaadiyey guulaha laga gaaray diiwaangelinta dadka.
Meel hebel lagugu celiyo, waxaa malih lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, naqagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilka adduunka wixii fududaynayeyna aan maxaan ku rahdaa aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraad, laakiin haddana sida halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan, 2 saacadood uu furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida kuma maadayo. War taaka ma guuri karna, ma hubnee, tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey. Shaqadu waa laba jibaarantay, waa saddex jibaarantay, waa ka badatay. Ilaahay idankiis bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana sidaasay usii laba jibaarmi doontaa, una sii tiro badan doontaa dal iyo dibadba. Means kasta ama qaab kasta oo dadka u sahlayo wakhtiga safka ku jiraan yaraynaya, waxaynaya, qaarkood waa naloo present garay, digitalizationka ka mid ah. Qaar badan dadku inay guryahooda ayagoo jooga xataa inta ay imaanayaan xarumaha NISA in kooban inay u yimaadaan, wax badan ayagoo guryahooda jooga soo qabsadaana laga shaqaynaya. Wax badanoo howl oo dadaal ah ayaa socda, laakiin howl bilow ah.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.